Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo bandhigtay barnaamij lagu dahfurayo macluumaadka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qeyb galay golaha wasiirada iyo marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin kale sare oo ka socotay dowladda Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo barnaamijka lagu dahfurayo macluumaadka qaranka Somaliland uu yeelanayo halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Profesor Yaasiin Faratool, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka iyo ahdaafta guud ee laga leeyahay in lasoo bandhigo macluumaadka qaranka Somaliland uu yeelanayo. Isagoo ka hadlaya ayaa hadaladiisii halkaasi ka jeediyey waxaa hadaladiisii.
Waa mawduuc aad iyo aad iyo aad iyo aada loogu baahnaa runtii, oo aan dowladda aada ugu bogaadinayo in fikradda tan la soo jeediyey oo in la hirgeliyo la go'aamiyey. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin qof kasta oo mas-uul ah oo dowladdeena ka tirsani uu mar walba dhibaatooyinka inaga haysta la kulmayey oo aynan xog midaysan hayn. Shirka kan wuxuu ku saabsan yahay inaynu isku baraarujinno, isuna tilmaanno sidii loo ururin lahaa oo la isugu duburadi lahaa xog midaysan oo dalkeennu leeyahay. Waa arrin hawl dhammaan aan cid u gaarihi aanay jirin, wasaarad u gaarihi ma jirto oo keligeed qabanaysa hawshaas. Waa hawl cid walba laga rabo, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dowladdu leedahay laga rabo, iyo weliba xogta dhaafsiisan ee looga baahan yahay hay-adaha ama maxaa to gaarka loo leeyahay iyo wixii la xidhiidha. Waa sidii xogtaa loo ururin lahaa, la isugu duburidi lahaa, mid midaysan loo samayn lahaa oo aynu dhammaanteen maxaa to aynu ka wada faa'iidaysano ama aynu dalkeenna u samayno.
Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Dalsan TV, Hargeysa.